15 sana truck wadaay, habeen walba seexanaya meel cidlaa duura, keligii, cidlo, alone, dhul weyn, safar yaa lacagtan keenana dadka dhan wada cunayeen. Social media inaan waxaan ka dhaho ma rabin, laakiin waan igu daalay. Qofka keliyana iga dacwoon karo hadda waxa uu arkaa keliya inuu eebba weynan yahay Ilaahay yowmul aakhira. Yaa mana dacweyn kari, maxkamadna ma saari kari, waana i jeclahay. Hooyadiis, hooyadii ma xiri kari, walaashii ma dacweyn kari. Idinkana waa joojin laadihin, qofnii qabtana ma haysatiin.
High school dhiganayo oo gabadheeda la dhiganayo, been miya?
May, run waay.
Soo hooyadiis inay qof fiican tahay beenaan ka sheegaya?
Sanad walbana xajka ay aado.
Sanadka hadda meena cimro waxay kasoo naqatee?
Sanad kastay xajka aadaa.
Soo daraad meena wax gaari yaa u gada, abaa?
Hooyadiis.
Yaa gabadha ku dare?
Hooyadiis.
Yaa u keene?
Ameerikana aniga imaqle.
Waa ku maqlaa, ani muud galaa dhahda, waa ku maqlaaya, hadal.
Ameerika hadduu hooyadiis rabinna, qofaan hooyadiis rabinin asagay u taallaa, ma garatay?
Haye.
Ya.
Waa ku maqlaaya, muudaa ku jirtaa, wad adi.
Social media waa meeluu macaankii ka dhammaaday horta, wanaaggiina uu ka dhammaaday. Qof waxaad arkaysaa waalidka asaga dhalay buu ka dacwoonay, uu ku leeyahay hooyaday iyo aabbahay cid aan uga dacwoodaan rabaa, yaan uga dacwoodaa? Qofku ku dhalay haddii aad ka dacwoodo, kii aanan ku dhalin inaad u dacwoodo mid wanaagsan maahan. Waalidka gar iyo gardarro asaa saxan. Muuqaalkan ila daawo.
Social media inaan waxaan ka dhaho ma rabin, laakiin waan igu daalay. Qofka keliyana iga dacwoon karo hadda waxa uu arkaa keliya inuu eebba weynan yahay.
Wiilkan saa arka haysta wuxuu ka dacwoonayaa waalidkiisa iyo walaalihii asaga la dhashay. Wuxuu leeyahay waalidkayga ayaa igu xumaaday oo waalidkayga cidaan uga dacwoodaan rabaa ayaan uga dacwoodaa. Haddaba dadka social mediaha jooga, waalidkaaga in aad uga dacwooto, walaalow macaanow, qalad ayay kugu tahay 100%, mana kugu taageerayna taa. Waalidka gar iyo gardarro asaa kaa saxan. Gabadha hadda say sheegi haysa, hadduu ilmaha ii koraya yidhaahdo waa walaalkay oo xaqan ku leeyahay, waa runtii. Muuqaalkan ila daawo.
Duceeye aabihiis inuu Ilaahay u caafiyo. Wax aniga aan la xanuunsaday, dad badanne dabcan la xanuunsadeen. Wiilkaa 16 sano maalintuu jiray ilaa muddo 15 sana wuu shaqaynayay.
Wiilkaanoo talo walaalnimaan aniga ku siiyanayahow, waalidka sidiisaba horta ubadka inuu xumaada maahan, waalidka ma xuma. 9 bilood ayuu caloosha kugu soo waday, xaaladuu kugu soo koriyey ma ka war haysid, dhibkuu kula soo maray ma ka war haysid, inta xanuunu adi dartaa u maray ma sheegi kartid. Maanta waxaad leedahay waalidkeygii ayaa culays igu noqday oo i caynihaya. Waalidka haddii ku caayo xitaa waa inaad duca iyo ammaan u aragtaa oo aad hor u socotaa.
Ameerikana aniga imaqle.
Waa ku maqlaa, ani muud galaa dhahda, waa ku maqlaaya, hadal.
Ameerika hadduu hooyadiis rabinna, qofaan hooyadiis rabinin asagay u taallaa, ma garatay?
Haye.
Ya.
Waa ku maqlaaya, muudaa ku jirtaa, wad adi.
Maxay ahaato, anigana ilmo iima u korin, waa dhegaysanaya, ani ilmana iima usa korinin. Hadduu ilmo ii koriyana taankii walaalkay waa ceebaa, walaala ilmaha waa isu koriyaan, soo ma abay?
Haa.
Halkaasaa waqti xaadirkaana lacagna wuu haystaa, ilmana wuu haystaa, reerkiisana darisay kudan, guriga gadaashiisay degan yihiin, barwaaqay ku jira, asagaa Kenya aaday, ma garatay?
Sax.
Sareesaan haaya soo laabay iyo faraha lagu saareen, hooyadiisna hooyo jecel oo shaqaysata waaye, intaas baan ka ogahay.
No.
Ilmaha ii koriya walaalkay, thank you.
Maya, waxaa weydiinaa, waxaa yaab leh makase cunugan oo high school dhiganayo oo gabadheeda la dhiganayo, been miya?
Maya, run waay.
Soo hooyadiis inay qof fiican tahay beenaan ka sheegaya?
Sanad walbana xajka ay aado.
Sanadka hadda meena cimro waxay kasoo naqatee?
Sanad kastay xajka aadaa.
Soo daraad meena wax gaariyaa u gada abaa?
Hooyadiis.
Yaa gabadha ku dare?
Hooyadiis.
Yaa u keene?
Hooyadiis.
Ani been maan sheegaya marka. Haye, bax, iska bax, shaqadaada gal, ciilo igu dil ninkaan.
Hal su'aal noo weydiiye, hal su'aal bis noo weydiiye, hal su'aal bis.
Haye. Sug. Fartuuna, wax yar sug.
Ani Wiilasha kale oo ku weydiinaya. Ani su-aashaan raba inaa gabadha walaasheeda weydiiyo waxay tahay, wiilkan walaalkaa maxaa ku kalifay inuu intuu mataqaanaa si akhlaaq leh u hadlo asagoo cid caayin inuu yidhaahdo aniga familkayga dhibaata igu hayaan, waa li aflagaadeeyaa, daraagiistaa tahay? Because adigna waxaa noo sheegtay inuuna daraaga isticmaalin, laakiin waa liigu yiri. Midda labaadna wuxuu yiri mataqaanaa aniga 15 sana taraag saarnaa, intaasna iyaga wax u qabanayay. Macnaha waxaa halkaas laga dareemaa in isaga dhibaato dhaqaale ee haysato, laakiin uu ku go'ay familkiisa, laakiin ayaga wax tiri waayeen. Marka maxaa kalifay inuu heerkaas u qaraco?
Fartuune, Fartuun, naagta madaxda la joogo. Maxaa ku kalif kulahaa ninkan 15 sana gaari wadaay kulahaa, lacagna ma haysto, cideeda biilaaye, like respect ma liihaayo, yani maxaa sababta oo waa mahadsantaa lii dhihi waay, maxay tahay daroogista tahaa liigu dhahaa, ma isi dhalin miya hooyadii aad ugu dhahay?
Daroogista taa lama dhigo, daroogistana ma ah.
Si 15 sano ma wadi karaa? 40 jir maaha wiilkan, anaa ni dhahaa 40 jir ma ahan, 15 sano gaari ma wadi karo in adeer. So ninkan waxay ku dhahday gabadhan waa maqlay sooma stress ahaayo, Kenya tagay, ilmihiisa warxaaskiisa qof kale lacag la siiyaa keena, asi aata ma keeni, wuu yaraa, ma keeni karin, bilaash isku waalaya cunugan yaa qeyn Fartuuna isku
Hooyada aawo, hooyada ma joogtaa?
Yaabo.
Waa salaameynaa, waa salaameynaa Fartuun, maasha Allah, si fiican u hadashay. Marka laakiin waxyaalaha uu gudbiyey wax qurux badan
Xasan, waxaa weydiisaa gabadhaas TikTok ma leedahay? Xasan, TikTok ma leedahay? Dhahay beri galab ma noo ballabi kartaa dheh.
Caasha yaa lahaa Fartuuna.
Haa.
Fartuun hooyadiis macaana u dhashay, Cabdicasiis.
Maya, TikTok ma isticmaashaa?
Waa leedahay, waa leedahay. Fartuuna beri ma shaqeynay?
Noo ballami.
Shaqeyna.
Way shaqeynaysaa beri.
Beri ma shaqeynay?
Hooyo ma heli karnaa, laakiin aniga hooyo la hadalnaa rabnaa.
Haa, hooyo meel la hadli karnaa, waqti noo ballami hooyada TikTok.
Fartuune, Fartuun. Taleefon wiilashan taleefonkooda kuu soo qaadaya, personality ma ula hadle yaa way shaqeynayno abo, walaahi walaahi idinkaan ii qancinaya maahina.
Waa fahamsan, shaqay ku jirtaa.
Fartuune.
Annaka wax waa fahamnay.
Waa adi wiilashan lambarkooda luuq iigu soo qoraa ku dhaha, lambarkooda ku siinaa, iskala hadal, okay?
Waa soo dhaweyneynaa Fartuun, waxaan rabnaa laakiin
Dadaashid bariiskaad u baahan tahay. Wallaahi gaalaan la degnaa, habeen iyo maalin baa shaqaynayay, lacagta ii soo dhacdo dhanna reerkaygaan siinayay. Iminkana hooyaday i dhashay baa cadow layga dhigaya. Hooyaday ma baahna, hooyaday qurbahaygula nooshahay, dhakhtarkayga waa free, waxaygoo dhan waa free, laakiin Africa
Hooyo maxaanay kula hadlaya Riyaan? Hooyo maxaanay kula hadlaya?
Africa lacag walaalkay sideed caruur haysto, biili walaal ma awoodi karo. Dee biil maan taagnaanaya walaal? 15 sano ilaa iyo hadda afar ubad baan haystaa, anigii baa qaatiyaan qurbihii la taagan. Hooyo waxaan soo qaban karo waan soo qabtay. Walaalkay Africa uma biilin karo. Hal bil oo kamid ah haddaan lacagta diido, irsaaqada Allah iga qaado, hooyada salaanta xaqa way la dhaafaysaa. Walaal, noloshaas baa qurbaha ka jirto. Dadka weji cusub bay la soo baxayaan. Waxaan isnaqaanaa Asma halkan ka degtay, isku meel baan joognay. Asma way garanaysaa walaal, isku meel baan joognay. Waan soo jabay, bilaa sharci baan soo maray, bilaa nolol baan soo maray, naftaydii naf kalaa ka hormarsiiyey. Iminkana walaalkay aan lacagta u dirayay waa kusoo hadal dhaafay. Walaalkay muxuu igu jawaabay mataqaanaa? Naayaa, adigoo cabsan oo xashiish cabsan baa lacagta kaa qaatay. Naayaa, waan kaa shaqaysanayay, hadalkaagii baqbaqdaadaan dhegaysanayay, lacag baan kaaga qaadanayay. Walaalkay ila dhashay, hooyaday iyo aabahay dhashay baa igu yiri sidaa.
Depression baa igu dhacay, miskiin baan yahay, dumar baan yahay, 24 sacdood waan oynayaa, cid ii garaabta ma arko, cid ii salsalaaxda ma arko, cid ii gargaarka ma arko. Hal bacaad lagu lisayba lacagteeda iiga baxday. Wiilkan waa la qabaa, codkiisa waan soo qaatay, waan soo dhigtay. Walaal macan, bulshadu ha loo garaabo. Odi Bustaalo, wallaahi bulshada ha loo garaabo. Walaal, qofkii hadlay, qofka hadlo wuxuu taagan yahay meesha ugu dambeysay buu taagan yahay. Wallaahi qofka markuu soo hadlo hala aamino. Walaal, 15 sano baa nolosheeda la cunayay. Iminkana hooyada waxay ku dhahdaa, "Hooyo, mana ku ducaynayo, mana ku habaarayo, iska noolow." Calaashaan qofkii wax isiiya unbaa u ducaynaya oo habaaraya. Hooyo, maxaad igu haysataa? Maxaan kaa heleeyay? Inanka yaraayo oo sideedda caruur haysta biil u dir, ilmihiisii ciid u dir, maalin kastaba $500, $600 u dir. Ma awoodi karo walaa, caruur baan haystaa, ma shaqaysto, gurigii baan jooga, caruurtii baan hayaa, nin baa i qabo, reer kalaan u dhaxaa. Dee ninka i qababa lacagta ma diro. Hooyo, ani maxaa lacagta ku diraa? May, waa ku qasban tahay, haddii kale laguma salaamayo. Walaal, saas noloshaas. Bal adigaan kuu dhiibay, waan kaaga baxaya qadka. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, dadkayga way dhegeysanayaan. Hooyaday TikTok bay leedahay, walaalahay TikTok bay leeyihiin. Warka aan kuu sheegay hal been aan kama jiro. Walaal, adiga maxaa igu xukumin lahayd maanta? Adiga Oday Bustaal aan kuu dhiibe, walaalkay maan biiliyaa sida hooyaday aniga saaxiib ila noqoto, mise biilka waan u diidaa? Because mana awoodi kare, ma qof shaqaysata ma ihi. Maxaa sameeyaa, walaal?
Dhegeyso walaalo, hooyo, hooyo is hooyo, hooyo waa lagu jano tagaa walaal. Hooyo amarkeeda wixii aad awoodin ee wixii haddaad samayn karin aanan ku soo gelaynin maaha qasab.
Dee walaal, hooyaday ma baahna dee.
laakiin hooyadaa Oo isu daariyaan aan ku dhamayso talaadi weydiiso soo maha walaal, wixii haddaad awoodo Haa, isu walaal, wixii haddaad awoodo hooyadaa intay nooshahay, anuu talaan ku siinaya, moogtahay, hooyadaa intay nooshahay, hooyadaa intay kula hadli karayso, intay hooyadaa nooshahay kula joogto, duca kala hadh.
Hooyaday ma baahna. Haa, hooyaday ma baahna, laakiin xasiibsad ku dar.
Waxay ku tidhaahdo haddii aad awoodo, haddaad awoodin inaad hayaan soo gelin walaal, isna haddaad awoodid hooyada amarkeeda hadiidin, duca kala hadh. Hooyo waa lagu cadaab tagaa, waa lagu janno tagaa, ma garatay? Haddii aad awoodo hadalkeeda inta hooyadaa nooshay duca kala hadh, ma fahatay? Waa lagu saan ku odhan lahaa, inta ay nooshay hooyada duca kala hadh. $100aad qof u diraysa, 200aad siinaysaa, waxa maaha aakhiro ayay waryaalla, ma fahatay? Hooyo madaxaa saaro, hooyo amarkeeda ha diidin. Hooyo one day, one day ay intaa saa kaaga go'day xajarka iyadoo kusitay saa u naxday, abaalkeedii ma gudi kartid, ma garatay? Ama walaasha ha ahaato, amba ha ahaato eedada ha ahaato, ama adeerka ha ahaato, hooyada waxay ku tira waxaa ii samee. Waag haddii aanad awoowin aanay ku soo gelin walaal, hadal ma yaallo. Laakiin wixii haddii ku soo gelin inaad hayso, anugu saasaan ku oran lahaa. Waa tala aniga xaggayga ka soo, waa fikirkayga, ma garanaysaa walaal? Laakiin go'aanka adigaa leh, tanana waad weydiisay, go'aankayguna waa kaa.
Waad mahadsan tahay walaal Bustaalo, waan kaa degayaa.
Ma garatay?
Eeg, afar caruur baan haystaa baan ku dhahay. Dee ma awoodi karo, ma shaqaysto, caruurteeda lacagta dowladda siisa iyada inaa dhar ugu iibiyo ima soo gasho, ima soo gasho, ima soo gasho, ma fahamtid?
Haddii aanay ku soo gelin haddii ku soo Taasi khasab maaha walaal, taasi khasab maahaba. Ee wixii haddii aad awoodo, wixii haddii aad awoodo.
Dhegeyso, qasab adiga Sidaas baad leedahay sooma, Oday Bustaalo? Waxaad leedahay qasab maana daa awoodid, laakiin halkan qasab baa layga dhigaya in lay salaami waayo, in lay hariifo, in lay xumeeyo, in lay bahdilo, in caasi layga dhigo.
Dee waxbay og tahay walaal. Eeg, hooyo, hooyo waxbay og tahay. Eeg, hooyo iskama kaa caroonayso. Wixii og tahay wixii ku soo galaan aad samayn karto, ma fahantay walaal? Wixii aad samayn karto og tahay hooyo, ma garanaysaa? Hooyo qof kale kuma dulmaysa walaal. Hooyo ciyaalkeedu way siman yihiin. Hooyo qofkan kale kulada diili kaama jecla, way siman tihiin, laakiin adiga waxbay kugu tuugaysaa, taas way kula hadlaysa dee walaal.
Doqon baa dhasho Gun baa koriso, gun baa dhasho, qof baa hebel baa koriso caruurta heblaa. De walaal, dadkan ilmaha bay iska xiraan. Intaasoo caruur maxay u dhalayaan walaal? Dee awoodi karin, biilin karin.
Walaalay, anuu midba kuu sheegaa. Carruurtaada korso.
Waxba u hayin walaal, Maxay u dhalayaan?
Waad ku saxantay, carruurtaada korso, cidna waxba ha iska siina. Carruurtaada wax ku ah, hooyadaa biisho, aabbaha biisho, cid kale haddayna kaa goysintaas.
Uma baahnabe. Foodkaana hooyada iyo aabahay bilum. Hooyada waa jaarkayga baan ku leeyahay. Hooyada way la degan tahay, waxba calashan waxba uma baahna. Dowlad baa biisho, dowladda aniga ayadaba dowladanu simana, waa hoos joognaa. Walaalkii Afrika joogo wax u
Block saar wax alla wixii kale qaraaba qasax block saar. Wabilaahi towfiiq. Maxamed Geedi siiye marka.
Walaal, Waana mahadsantihiin walaal macaan, khayr baa isku ognaa insha Allah.
Ha, waa mahadsantahay.
Ay.
Aad baan idin salaamaya.
Abusaalo anaa iskale dee.
Aan ku socdo Abusaalo Bro, aan ku socdo.
Abusaalo. War bal aniga iskale muudkale walaal.
Walaal Saare, walaal, Maxamed Gedi kaa soo horreeyay 1 minute sida soo maaha hadee anuma
Maxamed Geedi ay ku aniga mar hore yimesi.
Haye dee.
Saare bilis loo walaal, abti intaa igu qaado, abti intaa igu qaado, abti.
Haye.
Haye, ku soco, haye.
Mahadsanid, mahadsanid.
Ma kala garanaya, ma dooni qof kale dadka kala horreys. Ku soco.
Sax.
Eeg, anigu haddaan khaldanahay anigu haddaan khaldanahay, haddii kaleba waa fikirkeyga, ma garanaysaa walaal?
Horta dadka ugu horeeyey
Sig walaal Maxamed Gedow, anigu fikirkeygaan hadlay, qofna fikirkiisa dee kuma alo manaa kusoo qabanayso walaal, qofna fikirkiisa dee anigu kuma ishag dee kuma khasbayna, fikirkeyga xor baan ahay. Soco walaal.
Anigu runtii fikirkaaga uu ila saxan yahay, wuu ila saxan yahay.
Ku soco Maxamed.
Ha, fikirkaaga. Horta qodobka wiilkan haddaan ka hadlo, wiilkan wuu ila khaldan yahay, waa dhageystay, runtii wuu ila khaldan yahay. Sababtoo igula khaldan yahay maxay tahay? Waa nin u maqan reerkii, maadaama uu asaga gurigii mas-uul uu ka yahay, reerka uu u maqan yahay, wuu awoodaa hadduu taraag leeyahay, wuu awoodaa inuu bishii waalidkiisa, hooyadiisa uu biili karo. Walaashiisana wuu awoodaa, maxaa yeelay asagaa ah qofka guriga u maqnaa, booska aabihiis asagaa joogo. Hadduu awoodi kari waayana, waxaa la rabaa qofka bini'aadin waaye, way ku dhici kartaa inuu awoodi kari waayo. Maxaa laga rabaa markaas? Inuu dakhligiisa kor u qaado aa laga rabaa oo saxo. Tusaale, 2 sano hadduu xoog u shaqeeyo, sanadka saddexaad taraag kale inuu kusoo daro, inuu familkaas beeri karo. Haddii ay ahayn saas, inuu shaqo abuur u sameeyo, ilaan waa walaashiisa. Runtii ilmahaasna abti u yahay, ilmaha ou dhahayo waa iska dhadhalaysaa, abti u yahay. Waa fiiri, mas-uul waay ninkan, ninka ragga oo mas-uulka familkan ka ahaa waa. Horta Yurub iyo qurbaha raaxa ma taasho. Xataa haddaa maalin kasta aad baxaysid oo xafiis aad ka shaqaysid, waad shaqaysaa. Shaqo waa shaqo, shaqo raaxo ah ma jirto. Qofka maqanna maanta oo qurbaha ku maqan oo shaqaysanaya 500 waalidkiisa soo uma awoodo? Haa, wuu awoodaa. Hadduu dhaha ma awoodo, waa beentiisa, ama balwad iyo ma aragtay meel kale uu ku dayacaa.
Ay.
Waa kaa qaadna baa ukaadi, waa ukaadi abaa muudgal Abaa Sihaan muudgal.
Qofkii soo qabtay miyaa? Inan baaba soo qabtay meeda, inantii Muna soo qabtay, qofkii soo qabtay.
Dooday ku jirta.
Inan Muna la yidhahdaan soo qabtay moogta, maanta oo dhan soo taaganaysay.
Ha.
Soco.
Qofka hadduu rabo inuu noloshiisa ku liibaano, waxaa waaye waalidki laba mid: Ilaahay inuu raali ka dhigo, waalidkiisana maaragtay oo u turo, waalidkiisana inuu u turo waaye.
Hay dacaan soo qabanaya hayo
Waa Ilaahay go-aanka Ilaahay soo go-aamiyey waay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Okay, dhib culeys hadduu dareemana, inuu maaragtay ku afceliyo ama uu haruufo ama baraha bulshada usoo fadhiisto waa khalad. 100% uu ku khaldan yahay baraha bulshada inuu usoo fadhiisto, ilaa waa hooyadiisa. Walaashiisa khasab shaqo abuur, hadduu awoodin shaqo abuur inuu u sameeyo. Noloshaasaas iska ah. Ma jiro qof maalqabeen ama malcaqa dahab ah afkiisa ku jiro ku dhashay ma jiro. Dadku waa la wada siman yahay. Qof kasta qurbahan imaada waxaa la rabaa hadday u shaqayn weyso, way kale ay ugu shaqayn karto inuu sameeyo, inuu adkaysto. Adduunku iska dhib badan yahay. Haddii uu dad fakri ah ka dambeeyo, asaga qofka la sugayo hadduu asaga yahay, inuu adkaysto uu ku khasban yahay. Aniga taasaan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Bishaanna waxaan idin leeyahay, bishaan waa bisha lacagaha badan la dirayay Africa, ama block saara idinka idin taallaa ama ka duceysta.
Ma ku xigsadaa?
Wadankii baa tagtay. Imisaad biilinaysay, biilkaad diraysay, reerahaa biilinaysay dhowr iyo 20 sano?
Yep.
Haye.
Close to, wallahi. Anoo 16 years jira aan u bilaabay biil. Imagine. 16.
Waay.
Marka waxaan dhihi lahaa mar walba horta waaridku waa waarid. Xaqiisna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa gudi karaya.
Waay.
Hooyaduna kuma sii xag jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala deeba saddex goor xaq siiyey hooyada. Laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaalidu waa inay horta fahmaan gabar iyo wiil yaan la kala reebin. Wiil iyo gabarba way dhiban yihiin. Gabdhaha keli maaha waxa dhiban, wiilasha xataa Maraykan joogaan ama wiilo badan Maraykan joogaan waxaan aqaanaa u guurseegay reerkooda siday u biiliyaan. For example, wiil waxaan garanayaa taraagla, I think he's 40 years old hadda. Wiilkaas weligii muu guursan, hooyadii Maraykan bay la joogtaa. Wiilkaas waa taraagle. Ma imagine nin 40 years jira, guys, oo wuxuu soo shaqeeyo hooyadii gacanta kaga qabanayso. Hooyadii xataa waxay kala dagaalantay wiilkaa inuu guursado. Markuu gabar uu dhaho "Ah, guursado," waxay tirahdaa, "Tan kuuma qalanto hooyo, waa naag, waxay u eg tahay naag caasi waalideynay u eg tahay," way ku diraysaa. Isagana wuxuu aaminay hooyadii hadalkeeda.
Subxaan Allah, ani ilaa hadda waxaan isweydiiyaa, talo hooyadan aakhare xaggee bay aadaysaa? Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha fahansiiyo. Wiilkaaseeto maalin maalmaha ka mid ah gaarigii baa ka jabay. Waa taraagla Maraykan jooga. Lacagtu sameynayay that time, I think he make a lot of money. Bishii wuxuu sameynayay close to 10,000 buu sameynayay. Hooyadii wuxuu ku yiri, "Hooya, gaarigii baa iga jabay." Ayadaa maqalhaya u ah. Markaasay ku tiri, "Dee kuuma haya lacagaad ku hagaajisid." Wiilashii taraaglayaasha ahaa buu u sheegay arrintii. Wuxuu yiri, "Saas ay ku dhacday niyo, waxaan rabaa lacagaad taraag aan hagaagsado, lacag dayna isiiyo." "Oo maxaa kugu dhacay? See dayn u qaadanaysaa adigoo taraag wada?" "Hooyaday baa lacagta aniga ii haysa oo lacagta iga qaadata, maba hayabaani." Waa wiilashii o dhan waa yaabeen. Waxay dhaheen, "War hooyada inta hooyada xaq way kugu leedahay, laakiin hooyada inay kaala dagaalanto noloshaada ma wanaagsana. Lacagtii ka qaadayso maxay ku biilinaysaa? Naaga Afrika lagu qabo, niman inta joogo ilmahooda luusariino Maraykan jooga iyo ilmihii ku biilinaysa ku naago intaasoo cunugoo kala noocay ayuutan dhahaa, ciyaalka kala noocnooca oo gabdhaha Soomaaliya isku kenkeenaan, ilmihiiba ku kala biilbiilinaysaa. Wiilkan maskiinka maba ujeedaba noloshiisii, waa bangi wiilkii. Bal fiiriya cuqubada hooyadaa Soomaaliya wiilkaas ay ka gashay. 40 hadda wuu ka weyn yahay, wuu sii weynaanaya, ma guursan. Gabadhu u dhahaa waa guursanaya, waxay ku tiraahdaa, "Hooyo, ma ku wanaagsanay, ka joog." Asaga waa baare. Hadday ku tiraahdo godkan kusoo dhac, wuu ku dhacaya. For example, hooyooyinka ayaan Soomaalida waalidiintooda qaarkood heerkaasay marayaan. Marka waalidiinta qaar waxaa jiraan aan fahansanayn qofkan qof bili-aadana oo Ilaahay abuurtay inuu yahay. Adigu waad dhashay, laakiin inuu qofku nolol leeyahay, inuu xaq leeyahay, inuu xaquuq leeyahay, inuu u baahan yahay intaad adigu u baahan tahay ka badan, inuu u baahan yahay reer inuu dhisto, mustaqbal yeesho. Waxay aaminsan tahay hooyada Soomaalida wiilkeeda iyo gabadheedu ina iyadu ay mataqaanaa ay gacanta ku samaysatay. Saas ma ahan. Waad dhashay, waa run, xaq baad ku leedahay, laakiin qofkan inaad dulmidid diinta Islaamka ma banaana. Waalidiinnimo waa oo lagu ogol yahay, laakiin waalidku ma wanaagsana inuu soo dhaafo xaqiisii.
Adiga Go'aanka maxaa kugu dhaliyey inaad biilkii aad diri jirtay intaasoo sannadood inaad jarto?
Waxa ka badan.
Maxaa kugu dhaliyey?
Walaala, waxaa igu dhaliyey markaan arkay niman iga xog badan oo qayilaya.
Niman maxaad ka wadaa?
Xoolahayga Nacam, niman qayilaya oo maalintiina maalin habeen u tahay, habeenkiina maalin u tahay, oo inaad jirtiyo inaan joogtaba aan ku ogolayn, oo noloshii adiga aad ka qabtay nolol ka bedelan aad ku aragtay.
Walaalaha baad ka wadaa?
Imagine walaalahaagaada weligaaga arkin ood u xiise qabtay ood intaa ku dhimanaysay, wax baraysay, oo markaad u tagtay aad u tagtay dad oo caws cunaya. How you feel, guys?
Oo qaylayaad ka wadaa?
Ha.
Waay.
Cinan yar baan watay oo 4 years old. Waxay tidhi, "Hooyo, maxay magaaja haysa? Maxay cawska u cunayaan? Ma yaqaana da wax. Hooyo, why they eat the grass?" ay tidhi. "Do they hungry? Gaajo may haysa? Maxay cunayaan bita, hooyo, grasska?" Maalintaas
Adigana maxay lacagta kaaga ka qaadi jireen? Maxay ku dhihi jireen markay lacagta aad u dirayso?
Waa hooyo Hooyo weeye, ayaga ma ahan.
May
Hooyo, Ilaahay jannada ha geeyo.
Hooyo Maxay ku dhihi jirtay markay lacagta markay kaa qaadayso? Maxaa
Been baa nala ku leeyahay, "Hooyo, waxaad noo soo diraysaa naguma filnaa, hooyo." Da ayagii bay use garaynayaan, mogtahay?
Waay.
"Hooyo, naagta wac. Hooyo, naagta." Maamaday ka hoos hadli jireen. Marka ani marka waxaan aaminsanaa hooyo unbaan aaminsanaa. Aad ban maamada baari baan saa'id yani. Marka wax kalaan ka aaminsanaa inay baahan tahay, inay gaajoonayaan, inay rafaadsan yihiin, inay nolol xun ku nool yihiin. Waxaas iga dhaadhacsanaa, inkastoo markii dambe aabtiyo hoos iigu sheegay, aan sheekadii fahmay. The reasonkaanaba aan uga duldegayba saasay ahay. Alxamdulilah, waan soo laabtay, go'aan baan gaaray. Hal mar aan saa usoo afjaray biilkii hooyo mooyaane inaana biil dambe dirin. Go'aankay aan qaatay 2020gii baan soo laabtay. 2020gii go'aankan qaatay baan ku taagnaa ilaa hadda. Ramadaanko kale waan caawiya, haddii qof xanuunsado waan ka caawiya, haddii ay dhahaan waxbarashan u baahna waan ka caawiya, laakiin biil, no. Mm-mm. It is what it is. Intii hore ha iiga ekaato. Nina anigu weligay uma dhin, weligay anigu odagayga culays kuma saarin reerkayga ii biili. Never ever, because waxaan ogahay reerkaygu right inaysan ugu lahayn inaan isaga culays u saaro. Gabdhuhu waa inay fahmaan, war ilmihiina iyo reerkiina ha u burburinina dad inila siman.
Oo inay ka xoog badan niman qayilaya, naaga niman soo qabaana ilmo dadoow ha u korinina. Adinka kuwiina korsada, reerkiina time gashada, sida reer waalidkaaga u adeeci lahayd u adeeco wanaaga ku jira. Ninkan culayska aad saaraysan asba culays baa saaran. Hooyuu leeyahay, aabbuu leeyahay, ehel buu leeyahay, qaraabuu leeyahay. Adiga culayska ku saaran ka badan baa asagana saaran. Waa inaa at least aad dareentaa shoeska adiga aad xirantaa asagana la xirataa. Ha u burburinina reerkiina, please. Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliya, ragga Soomaaliya, ha u burburinina qaraabada iyo ehelka iyo reerka. Kala saara, waa inaad kala saartaan. Culayska Soomaalida wuxuu u burburaa gabdhaha iyo qoyska inta badan 95% waa financially, waana isku dhac Afrika iyo culayska ka saaran. Wallaahi wax kale ma aho. Maahan wiilkayga Soomaali inuu xun yahay, gabadha Soomaali inay xun tahay maaha, in mataqaanaa guurka uu ku halaabayo labada qof isma fahmin ma aha. It's pressureka Africa waaye, waa wax culayska la saarayo, waa daraamaha ka imaanaya Africa, adigina noloshii ay kugu adkaanayso. Imagine bil walba adiga biil joogtaa 1500 amba 2000 oo bil joogtaa ku saaran. Imagine, guys, how you feel, too pressure. Ani markaan biilka intaa la eg aan diri jiray, I wasn't married, single baan ahaa. So marka aniga aan guursaday, alxamdulilah, pressurekii waa layla qaybsaday, waan yareeyey. Waxaan dareemay in pressure iga badan i saaran yahay. Waxaan dareemay yo.
Kadib markaad wax lacagta badan diri jirtay, single baad ahayd?
Inta badan single baan ahaa, haa.
Markaad guursatay miyaana lagu dhihin maxaa aad ku kibirtay ood lacagta ku yaraysay markaa?
Maan yaraynin because aniga wasn't qofkaas aniga asaga kuma xisaabtamayn, ma fahmaysaa? Ma masaari jirin, ma tusi jirin, maba ogeynba, laakiin anaa yaray. Marka haddaan soo go-aan barigii dambe anaaba soo arkay xaaladii, waan soo yareeyey. Aniga weligii qofkuma dhibin. Ii biili iyo maba aaminsanaynba inaan qof intaan wax ka qaato qof u diro. I wasn't believing that. Waxaygaan ku xisaabtami jiray.
Waay.
Laakiin maskixiyan baan u degay, wallahi culayskii maskixiyan, because waxaa i saarnaa pressure iga badan baa i saarnaa, guys. So maskixiyan baan u degay. Waxaan arkay inaan dulmanaa, waxaan arkay inaan mataqaanaa naftayda aan kalifayay baan arkay. Alxamdulilah. Ayagana waxaan dhahay, irsiq maa cinda Allah. Ilaahay shalay irsaaqayay soo ma joogo, soo Ilaahay ma abuurta. So dadkan Ilaahay adiga uma sinid. Haa, hit the road. Maalintaad ka baxdaan waxaa ku jirtaan aan ku dhehe oo dad islaama straight noqotaan, balwadda joojisaan, maalintaas aan walaalo noqonayna. Inta ka horna isma naqaano. Good luck, ku socda insha Allah.
Thank you, abaa. Maxkamadda ma jiida ani meega meesha cadaalad.